Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Ubaxle Media 24, waana xaruntiisii magaalada Birmingham. Daawadayaal, shalayto waxa aan baahiyey inan Somalilander ah oo ku dhibaataysan magaalada Muqdisho, inantaa oo sheegatay inay tahay gabadh reer Somaliland ah, isla markaana ka soo jeeda Isaaq, Habar Awal, Sacad Muuse, Jibriil Abokor, Bahabar Aadan, reer Cadaawe. Intaa ayaanu baahinay. Inanta waxa ay sheegtay inay hayso inan xanuunsanayso oo ku dhibaataysan oo isla reerka ah. Waxa aanu jeclaysanay in aanu arrinkaa wax ka ogaano oo bal bulshada wixii wax tari karaysaa, insha Allah, haddii Alla ka dhigo ay wax tarto. Markaa waxa la isweydiiyey, ma jirtaa mise ma jirto? Daawadayaal, markaa waxaa ila soo xidhiidhay nin magaciisa la yidhaaho Khadar Axmed Muuse Faarax, islamarkaana sheegay inay ilmaadeer yihiin inanta hadlaysa, inanta inala hadlaysay ee haysa inanta xanuunsanaysa. Inanta hadlaysa waxaa la yidhaahdaa, buu yidhi, Safiya Cabdiqaadir Ibraahim Faarax. Inanka Hargeysa igala soo hadlayna waxaa la yidhaahdaa waa injineer dhismaha ah, dadkii badankiisa ay wada garteen, Khadar Axmed Muuse Faarax. Waxa uu sheegay, aan codkiisa insha Allah idin dhegeysiin doonaa, inuu yahay nin Sacad Muuse ah, Bahabar Aadana, reer Cadaawo ah, isla markaana inanta hadlaysana ay ilmaadeer yihiin, isla inanta kale ee hadlaysa ee xanuunsanaysana ay iyadana ilmaabti yihiin oo ay iyadu tahay Jibriil Abokor, Bahabar Aadan, reer Cadaawe, reer Ismaaciil Cadaawe ay inanta xanuunsanaysaa tahay. Arrinkaa waa la isla qiray. Waxaynu u baahan nahay codka inankana waa idin dhegeysiinaya isagoo Hargeysa ka hadlaya. Walaalayaal, waxaynu u baahan nahay insha Allah, way caddaatay inantaas inay tahay inan reer Somaliland ah, inay tahay qabiilka ay sheeganayso. Inanta haysa ee joogta halkaa, siduu inanku caddeeyey, wuxuu yidhi awoowayaashay oo beri hore Xamar, ma garanaysaa, qayb ka mid ihi ay tageen bay ka farcantay. Waa inan jirta, buu yidhi. Inanta ay hayso ayuu ka sheekaynayaa dhibteeda iyo waxa ku dhacay iyaduna. Inantaa kansar ayaa ku dhacay inanta dhibaataysan, Turkiga naas lagaga gooyey sida uu sheegay. Kadibna waxa ay iminka ku tabaalaysan tahay magaalada Muqdisho. Labadii cisho ama saddexdii dhowrkii cishoba hal mar ayaa dawo $150 lagu mudaa. Xaaladdeed caafimaadna aad iyo aad bay u lidataa. Marka inantaas in wax lala qabto ayay u baahan tahay. Waxa aan hubaa anigu kow, reerka guud ahaan Sacad Muuse, Jibriil Abokor, Jiblibka ay sheegatay inay maalqabeenno fara badan leeyihiin. Waxaa dhici karta in markii laysla gartay inay jirto uun baan anagu soo caddaynay, in halkana ka caddaynaynaa. Waxaa dhici karta inaan bulshada in looga baaheeyaba aan loo baahanin insha Allah cidi kafaalo qaado, waayo reerkani waa reer aad iyo aad hantiilow ah, waana reer aan isleeyahay gabadh ka dhibaataysan waxba u waayi maayaan insha Allah. Haddiise ay kalifto in ay maxaa la yidhaahdaa kafaalo qaadan waayaan, bulshada islaamka meelay joogaanba u kacbaan leenahay. Waxaad ka caawin kartaan ka caawiya. Halkan anigu nambarka lagala xidhiidhayaan idinku qorayaa. Adduun aniga la isoo marinayo oo ama cid kale la marinayo oo ma garanaysaa lagu caawinaya ma jirto, laakiin qof walba wixii aad istiraado waa tari karaysaa. Waxaan walaal kugu dhiirigelinayaa nambarkan halkaa ku qori doono insha Allah in aad walaalayaal ugu dirtaan oo aad kala xidhiidhaan. Anigu xilka aan hisaaray waxa weeye in aan iyaduna ila soo xidhiidhay inaan idiin caddeeyo laba arrimood. Mid, iyadoo weli magaranaysa xagga xanuunka dee caddayntiisii insha Allah laga dee qofkii raba inuu wax kasii ogaado uu dee wareysan karo, laakiin qof dhibaataysan oo halkaa is soo dhigay oo dhibaatadaas ay haysa ismalihi dee xanuun buu u yeedhan lahaa kolley sida iila muuqato. Marka waxaanuun soo helay inay tahay inan jirta. Maantadan xataa Hargeysaan qaad dad kale la hadlay, nin kale oo isna la yidhaahdo Khadar Ismaaciil Ayaa isaguna magaalada Arabsiyo maanta igala hadlay oo igu yidhi way jirtaa arrintaasi, ninkaasina wuu jiraa. Ninka la yidhaha Khadar Axmed Muuse Faarax ee inantu sheegtay inuu in adeerkeed yahay, waxa weeyaan waa nin injineer oo dhismayaasha guryaha ka shaqeeya. Marka maxaa la yidhaahdaa, arrinkaa waa lasoo caddeeyey horta jiritaanka gabadha. Waxaanu u baahannahay markaa xanuunkeeda insha Allah. Bal hadda Khadar baa inooga warramaya. Bal horta aan Khadar idin yaro dhegeysiiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaal waxle media nka salaamaya. Walaal, inanta hadlaysay Bahar Aadan baan ahay, Xamar kasoo duubtay codka. Waan garanayaa inanta hadlaysa lafteedu waa in adeertay aniga Kiise Axmed Musa la idhaa. Saa ay sheegayso Bahar Aadan, Sacad Muuse Bahar Aadan, Jibriil Abukar Bahar Aadan baan kasii iyaan anigna ka ahay. Marka inanta hadlaysa na waxa weeyaan waa in adeertay awoowayaasha iyo xaggaa hore beri hore tegey, family ka hadhay oo meesha kusii waxa kasii tafiran oo jooga wey inan kamida. Inanta kale xanuunsanaysaana waa inaabtiday, iyaduna waa isla Bahar Aadan oo idadii rumaa dhashay. Bahar Aadan ree Cadaawo, ree Ismaaciil Cadaawa wey. Ana ree Cabdilla Cadaawa nahay. Inantaa hadlaysa reex markaa baananu ilmaadeer labaad nahay oo awowayaasha walaalo ah, waa Kayse Axmed Muse Faarax iyo Cabdiqaadir Ibraahim Faarax. Waxaan nahay Safiya Cabdiqaadir Ibraahim Faarax iyo Kayse Axmed Muse Faarax. Marka inantan xanuunsanaysay sheegaysaana way jirtaa. Waxaa jirtay idadii oo iyada hooyadeeda ayay 2021-kii u qaaday Turkiga. Kadibna ido laba qaliin baa lagu sameeyo, markaa kansar baa laga helay.
Kansar buu.
Dabeeto iddo qaliinadii markii lagu sameeyey ayaa qaliinadii markii kii hore waa lagu guuleystay, adu qaliinkii labaad bay ku dhimatay, Turkigana lagu aasay. Iyadoo la joogtay oo haysay lafteediina kansalkii unba haddana laga helaysa meeshii.
Kansarkii.
Kadibna naas baa la jaray.
Inaa lillahi wa inaa
Markaa markii naas la jaray, inantaasi Turkigay joogtay, dawooyin ka qaadanaysay oo ay iskaga xoogaa ku ladnaatay. Iyadoo sidaaba ayeeyo alla naxariistay oo iyaduna rabaanta rabaantii dhimatay baa basteed noqotay. Dabeeto ayeeyo korisay oo iyada ay jeclayd bay tiri waan imanaya ilaa ule ka maqnaan maayo iyadoo xanuunsanaysa ayeeyo. Dabeet markaa saasay ku timid rabaantaa, rabaanteedii bay timid halkan Hargeysa Arabsiyo, ayeeyo sakaraada. Ayeeyona rabaantii waxyar kadib bay dhimatay. Intii ka dambeysay dabeeto xoogaa bay yar joogto, wadna xanuun dee qof kansal hayo oo dawooyinkiina ka timid bay noqotay. Dib wax yar kharashaan yar isugu daray, Turkigii si ay ugu noqotay falowgeed qabatay, saasay ku baxday, ku tagtay Muqdisho.
Khadar Axmed Muuse Faarax oo ka hadlayay Hargeysa ayuu ahaa. Ay ilmaadeer yihiin Safiye Cabdiqaadir Ibraahim Faarax oo hadalkeeda aan shalay halkan kasii daynay. Khadar waxa uu caddeeyey in inantaasi xanuunsanayso, jirto, qabiilka ay sheeganaysana ay tahay. Kansal buu yidhi, laakiin kansar buu u jeedaa. Inantaa naas baa la gooyey, daway qaadataa $150 dhowrkii cishaba. Awooddeeda dhaqaale aad bay u lidataa. Waxaanu anigu halkan fariinta aan ka diraya ay tahay nambarka halkaasaan walaalayaal idinku qorayaa. Inantaasi dhibta ay qabtana wuu caddeeyey, inankaasi inay jirtana wuu caddeeyey. Ciddii wax tari karaysaa bal lambarkaa insha Allah kala xidhiidh. Waxaana isleeyahay, sidaan hore idinku sheegay, reerka ay sheegatay iyagaaba kafaalo qaadi doona insha Allah, oo aan lagaba yaabo inaanay jeclayn in halkan maxaa la yidhaha looga ururiyo, laakiin waxa ay muhiimaddu tahay yacni codkeeda ayay meel gaadhsiin kari weyday sida ay la soo xidhiidhay. Marka waxaan rajaynayaa in codkeedii iminka uu dad badan gaadhay insha Allah. Ciddii wax tari karaysa ee wax u tari karaysana waxaan leeyahay walaalayaal, waxaad tari karaysaan halkaa kala xidhiidha insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Aniga Cabdiraxmaan ahaan wax allaale waxaan tarayo nambarkaa ayaan ugu diraya haddii Alla ka dhigo. Wax aniga aad isoo marinaysa aanu adduun ahayna ma jiro. Ee waxa weeyaan inantaas toos ula xidhiidha, ciddii wax tari karaysaa lambarkan halkaa idinku qoray insha Allah. Maxaa la yidhaahdaa, ay leedahay Safiya Cabdiqaadir Ibraahim Faarax Oo Sacad Muuse ah, oo Jibriil Abokor ah, oo reer Cadaawo ah, sida ay shalay sheegtay, la xidhiidha. Ha wax allaalay waxaad u tari karaysaan, walaalayaal, halkaa ugu dira insha Allah haddii Alla ka dhigo, kana ducaysta. Waa wakti runtii ay ku jirno bil barakaysan oo Rabadaan. Sadaqa kastoo aad dhiibataana insha Allah qofka ku habboon insha Allah ay ku baxayso. Ilaahay garabkiina ha galo. Intaa ayaan anigu walaalayaal idinla socodsiinayaa, warkaygana kusoo gebagabeynayaa. Waa Ubaxle Media 24, waana xaruntiisii Birmingham, UK. Sidaa iyo insha Allah nabadgelyaha walaalayaal.